Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan, soo dhawaada akhyaarta qaaliga ah. Waxaan maanta inii hayaa English sentences, jumlada Ingiriisha, kuwaas oo kaa caawinaya inaad sare u qaaddo English vocabulary-gaaga iyo English speaking-kaaga inaad sare u qaaddo. Jumlada koowaad waa jumlada loo yaqaano "That does not feel right." That does not feel right. That does not feel right means waa waxaa la isticmaalaa when something feels wrong. Marka aad shay rabto inaad dareensiisaa inuu qaldan yahay, waxaa dhehaysaa "That does not feel right." That does not feel right. Taas sax maahan. Taas uma muuqato inay tahay mid saxan. Number two. Number two waxa waaye we are gonna have a blast. We are gonna have a blast. We are gonna have a blast jumladaas ah waxaa la isticmaalaa to express excitement or interesting or enthusiasm. Markaa rabtaa inaad muujisaa waxaan inay wax xiisa leh, wax interesting ah, markaa rabto inaad muujiso, waxaad leedahay "We are gonna have a blast." Aad baan u xamaasaysanahay. I'm gonna have a blast. Number three. Number three waa ereyga loo yaqaano. Number three waa jumlada loo yaqaano "You gave me a fright." You gave me a fright. You gave me a fright means waxaa la isticmaalaa when someone scared you. Markii qof kaa naxiyo, waxaad leedahay "You gave me a fright." Waad iga naxisay. You gave me a fright. Number four waa ereyga loo yaqaano "You are making me nervous." You are making me nervous. Cabsi ugu abuurtay. Walwal ayaa ugu abuurtay. You are making me nervous. Cabsi baa ugu abuurtay. Number five. Number five waa ereyga loo yaqaano "You are hilarious." You are hilarious. You are hilarious means, ereyga hilarious waxaa la yiraahdaa means waa very funny. Qofkaana markuu yahay qof aad u shactaro badan markuu yahay, waxaa la yiraahdaa is hilarious. That person is hilarious. Qofkaas waa qof shactaro badan oo maad badan. Waxaa leedahay "You are hilarious." Aad baa u shactaro badan tahay. Waa shactaro badan tahay. Number six oo ereyga loo yaqaano "You right on time." You right on time. You right on time waxaa la isticmaalaa when someone arrives exactly time. Markii qof aa ballan la lahayd oo meel isku imaanaysiin, markii waqtiga lagu talagalay uu ku yimaado, waxaa la yiraahdaa "You right on time." Xilliga lagu talagalay ayaa timid macnaheedu waayo. You right on time. On time haddii la yiraahdo waa waqti lagugu talagalo waaye. Haddii la yiraahdo in time-na waa waqtiga lagugu talagala ka hor waaye. Marka haddii qofku yiraahdo "You right on time," macnaheedu waxa waaye waxaad ku timid waqtiga lagugu talagalay. Haddii la yiraahdo "You right in time" haddii la yiraahdana means waxa waaye waxaad ku timid waqtiga lagugu talagalay ka hor. Number seven waa ereyga loo yaqaano what is your location? What is your location? What is your location means waa where are you? Xagaa ka timid ama xagaa degan tahay. Haddii what is your location waa meeshaad degan tahay sheegaysaa. Magaalada degan tusaale ahaan. What is your location? Halka haddana la soo gaarto channelka, subscribe noo saar si uu casharka meel fog noogu gaaro. Sidoo kalena commentiga nagula wadaag inaan waxa waaye jumladahan waa inaan soo badino iyo inaan vocabulary aan hore u wadno.